Waxaanu halkan bulshada uga bayaaminaynaa oon uga sheegaynaa inay iska fiiriyaan dadku marka ay iibsanayaan cunto hadday noqoto iyo sharaab hadday noqoto iyo dawooyinba hadday noqoto, inay horta fiiriyaan oo iska eegaan. Faleenbadanna waa faleembooyinkii runtii qofku marka ama fuuqbaxo ama dhibaata ku timaado dee ku dhacaysa. Markaa farmasiyadana waxaanu leenahay iminka waxa laga soo qaaday iyadoo farmasigii ku sharxan, baa laga soo qaaday. Farmasigii ninkii haystay, shaqaalihii joogay wuu xidhan yahay.
Waxaan ka hadlanaa arrimahan iyo shaqadan howlgalkan aan samaynay een magaalada kaga ururinayno waxyaabaha dhacay, hadday dawo tahay iyo hadday wixii la cunayay ay tahay, wixii la cabaya ay tahay. Waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa anoo agaasimiyo arrimaha bulshada inay shaqaalaha fayadhowrku ay ku hawlan yihiin siday dadkooga u badbaadin lahaayeen had iyo habeenba. Waxaan ku darayaa ganacsato badan oo aad iyo aad iyo aad u mahadsan oo xidhiidh dhow aan wada leenahay annagii ka xafiis ahaan. Waxay nala soo socotiiyeen iyagoo iska wixii iska nidaamiyey, iska hagaajiyey ayay nala soo xidhiidheen. Waxaanan sidii sharciga ahayd looga qaadayaa oo dowladda hoose uga qaadaysaa inay ka qaaddo oo ay ka soo gudubto. Laakiinse cidda howlgal lagu qabto ee ku howlan waxyaabaha noocaasa inuu iibiyo, ummaddiisa ka iibiyo, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciya, annagoona cidna uga habranayn, ummaddaydana eegana. Waxaanan leeyahay mar labaad aan ka wada shaqayno danta bulshada.
Waxaanu dul taagannahay alaab ama waxa weeyaan alaab dhacday dheydkeedii oo dawooyin iyo sharaab iyo raashin iyo buskud iyo everything dhacay dheydkoogii baan maanta halkan dul joognaa. Waan uga mahad celinaynaa waaxda arrimaha bulshada howlgalka ay ku samaysay ee ku soo qabatay cuntooyinka iyo sharaabada iyo dawooyinkaa dhacay. Runtii ganacsatada keentay ee iyagu meel ku ururiyey, waaxda arrimaha bulshadana la soo xidhiidhay ee fayadhowrkana runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaanu halkan bulshada uga bayaaminaynaa oon uga sheegaynaa inay iska fiiriyaan dadku marka ay iibsanayaan cunto hadday noqoto iyo sharaab hadday noqoto iyo dawooyinba hadday noqoto, inay horta fiiriyaan oo iska eegaan, oo ay kabacdina haddaanay hooyadu ama inanka ama inantu aanay akhriyi karayn, in qof akhriyaya dhaydkaa shaygaa uu iibsanaya in la eego. Ganacsatadana mid baanu leenahay oo waxaanu leenahay inaa ummaddiinna sidaa u ilaalisaanba, mar walba waa ilaalisaan, garab baad u tihiin, waa garab joogtaan. Laakiinse idinkuna inaad meheradahaad iibinaysaan iyo bakhaaradiinnaba inaad dib u jeegaraysaan waxaad iibinaysaan oo Ilaahayna uga cabsataan, idinkuna ay idiin tahay dee wax wanaagsan oo risiq wanaagsana oo xalaala oo dhaydkiisii iyo wakhtigiisiiba caafimaadka dadkana saasaad ku ilaalinaysaan. Dawooyinka iyo farmasiyayaashana iyagana saas si la mida un baanu leenahay.